Runtii wixii halkaa ka dhacay waa ka tacsiyeynaya, waanan ka xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo, inta ku dhaawacmato u booga dhagayo.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka hadlay dhacdadii maalmo ka hor ka dhacday magaalada Boosaaso ee lagu hor istaagay diyaaraddii siday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiya Yaasiin Samatar. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in diyaaradda siday gudoomiye Sacdiya Yaasiin ee dooneysay inay ka degato garoonka magaalada Boosaaso aysan jirin cid war ka haysay iyada iyo dadka saarnaa intaba, islamarkaana ay ahayd diyaarad ay horey u mamnuucday Puntland. Waxa uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni inuu ka xun yahay dhacdadii ka dhacday Boosaaso, isagoo tacsi u diray dadkii ku dhintay iskahorimaadkii dhex maray ciidanka Puntland ee markii hore sababay is-hor istaagga lagu sameeyey gudoomiye Sacdiya Yaasiin, wuxuuna caafimaad u rajeeyey intii ku dhaawacantay. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa sheegay in arrintan ka dhacday magaalada Boosaaso ay ahayd mid aan loo baahnayn, waxauna ka digay in dhacdadan oo kale ay mar kale soo laabato.
Waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto meediyaha. Waayadan waxaan ku arkaya Puntlandna gargaar diiday. Arrintaa inaan saxaan rabaa. Runtii arrintaana waa kala hadalna. Waxaan nidhi haddii qof kastoo xildhibaan ama constituency uu xaafaddiisa qaar raashin u geysto, dee roolkii dowladnimada iyo dadkii masaakiinta ahaa wixii gaari lahaa meesha ka baxay. Arrintaas marka wasaaradaha u xilsaaran, dowladdana sideedaba hay-adaha fulinta u xilsaaran in ay dadka wax gaarsiiso iyadoo kaashanaysa bulshadeeda iyo wixii suuragal ah. Diyaaraddii timid Garowe wakhti aada u dambeeya ayaa lagu soo wargeliyey dowladda, oo si weliba aanan rasmi ahayn, laakiin waxaan markii la codsaday in la dejiyo oo dowladdu la wareegto. Wasiirku hadda waa ay maqlayaaye, xataa markuu dejiyey waxaa ka daba yimid dad dhahaya annaga si gaar nagu socoto, waxaan rabnaa in annagu qaybino. Saas maa, wasiir? Waxaan ku yidhi arrintaas haddee dowladnimada wax u dhimaysaaye, wixii lagu keenay dadku say ugu kala baahi badan yihiin u gee. Middan hadda timid Boosaaso, dabcan anigu waan maqnaa, laakiin markay waxaa dhaceen madaxweyne ku-xigeenkaan soo wacay, wasiiradii aan soo wacay, dadka oo dhan wax bini aadan oo ka warqabay ma leh oo dowladda ah. Horena dowladda Puntland waxay u codsatay diyaaradaha noocaas inay dambe ku jirin. Tani waxay sii dheeraysiisay in khilaaf habkii maamulka ah ay ku keento oo dhibaato iyadana la timid. Runtii wixii halkaa ka dhacay waa ka tacsiyeynaya, waanan ka xumahay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhimatay inuu naxariista janno siiyo, inta ku dhaawacmato u booga dhagayo, khaladka dhacayna uu mar damba dib u dhicin, waxa sababay oo arrintaa dhacayna in aysan mar damba soo noqon.
Deni ayaa sheegay inay muhiim ay tahay in wixii gargaar ah ee loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka abaartu ay saameysay lagu soo wargeliyo maamulka Puntland, lana ilaaliyo kala dambeynta iyo dowladnimada.
Marka waxaan u baahanaa inaan dowladnimadeenna ilaalino. Kala dambeynta iyo dowladnimada ayaa danteenna ku jirta. Dadkan aan aragnay filimadooda, sida keliya aan wax ku qaban karno waa inaan dowladnimo ku gaarno. Haddaan caalamka wax ka codsanayno, haddaan annagu wax haysanno, haddaan bulshadeenna wax ka ururinayno, waxaan u baahanaa authority na lagu aamino, na lagu dhiibo. Haddaynan taa lahayn, dee shakhsiyaadka halkaa taagan oo badan oo ka wada danqanaya oo waxba qaban karin baa la mid noqonayna. Marka dowladnimada aan samaysanay ilaalin bay nooga baahan tahay, iyo inaan maaragtay danaha aan dowladnimada macnaheeda waxa weye inaan danaheena ku qabsanno. Marka Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa taas hadda inaan ku dheeraado ma rabo, laakiin waan baraarujin bay iga tahay.
Si kastaba haatee, maamulka Puntland ayaa is-hor istaag ku sameeyey diyaarad siday gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka xilli ay dooneysay inay ka degato garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, islamarkaana waday gargaar bini'aadinimo oo loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ay abaartu saameysay ee ku nool gobolkaasi. Iska hor imaadkaasi ayaa waxaa ka dhashay inay ku dhintaan dad ka badan 15 ruux oo isugu jira shacab iyo askar, waxaana ku dhaawacmay tiro intaasi ka badan. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.